Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saraakiil ciidan usoo direysa gobolka Hiiraan kadib qabsashadii deegaanka Teedaan. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka khubarada militariga dalalka ciidamada ka taageera Midowga Afrika oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo bilaabay inay ka hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Bakistaan oo dadkeeda ku casuuntay mas-uuliyiin u dhashay dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Agoosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiil ciidan usoo direysa gobolka Hiiraan kadib qabsashadii deegaanka Teedaan. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay saraakiil ciidan ay usoo dirayso gobolka Hiiraan kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay mar kale ay dardar geliso dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankan istaraatiijiga ah ee Teedaan, sidoo kalena isku xira degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya waxay awoodda isugu geynaysaa sidii ay ugula wareegi lahayd kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo in ka badan 2 maalin halkaasi ku dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ay xeelad dagaal ay kaga baxeen deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaana halkaasi waxaa gudaha u galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya haatan mar kale ay qorsheynayso inay dib ugu laabato deegaankaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee halkaas ku sugan in dhowaan laga saaro. Sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi, iyadoona sidoo kaleeto qorsho uu yahay in mar kale la bilaabo dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan inay soo gaaraan gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay door muuqda ay saraakiishan ay ka qaadan doonaan dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ayayna sidoo kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxay howlgalladan ay markaasi ay ka wadeen deegaano een hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale ayaana waxa uu qorsho u yahay in halkaasi laga bilaabo dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Muxidiin Garaad ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo mas-uuliyiin kala duwan lagu casuumay in ay ka qayb galaan shirkaani oo waqti muhiim ah lagu soo beegay. Qodobada looga hadli doono shirkaani waxaa ka mid ah amniga badaha, sida kala gudubka maraakiibta, horumarinta xeebaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo arrimo kale, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu khudbad ugu hadlayo muhiimadda u yeelay shirkani iyo fursado kala duwan oo u furan dadka danaynayo in ay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca kheyraadka badda.
Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka muxuu aha aqoon-yahanada noloshooda in maxaanku rahdaay khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanuu nala leeyahay, sanado badanuu nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiga waxay go'aansatay.
Qalabkeeda technology-ga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay u soo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay u soo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan iyo farsamo ahaan dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo nafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayna, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badanoo ka mida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray.
Shirka khubarada militariga ee dalalka ciidamadooda ku taageera Midowga Afrika ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho goordhow. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faafahinta warkan.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxa uu kaga qeyb geli doonaa shirka taliyaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ka qeyb qaata howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya, AUSSOM. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM, dardargelinta howlgallada markaasi lagu wajahayo kooxaha markaasi loogu yeero argagixisada iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan amniga dalka. Booqashada taliyaha markaasi taliya ku-xigeenka Uganda ayaa muujinaysa sida dalalka ciidamada markaasi ku taageera Soomaaliya uga go-an tahay sii wadista iskaashiga amniga, taageerada dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xasilinayo dalka laguna markaasi ciribtirayo kooxaha amni darada ka wada gudaha Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa bilaabay inay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Musraf Cali Cadow ayaa faafahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, xilli saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in dowlad goboleedka Puntland ay bilaabeen sidii markaasi loo xoojin lahaa amniga guud ee magaaladaasi, iyagoona sidoo kaleeto ka hortagaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha iyo sidoo kaleeto wararka la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowlad goboleedka Galmudug ay ogolaatay in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay see kala gudbi karaan deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug. Arrintan ayaana waxaa kasoo horjeestay madaxda sare ee maamulkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dib u bilowday sidii ay markaasi u xakameyn lahayd dhaqdhaqaaq ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaano eena ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, aan idhahda waa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha iyo sidoo kale wararku waxay intaasi ay ku darayaan in dowlad goboleedka Puntland ay sidoo kaleeto si gaar ah ay dhaqdhaqaaqyadoodii ula socdaan ciidamo ku jira xero ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaana waxay isugu jiraan kuwa BSF iyo ciidamo kale oo iyagana ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Puntland ayaana waxa ay diidan tahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in ay saameyn buuxdo ay kusii yeeshaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna digniino kala duwan ay kasoo saaraysay maamul goboleedka Puntland dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo kal hore maamul goboleedka Puntland Galmudug ku eedeeyey in ay markaasi u ogolaatay garoomada iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi inay si toosa u isticmaalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kaleeto arrintan digniino kala duwan ka soo saaray.
Waxaa soo dhageysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Senator Moxamed Isaaq Daar, ayaa ku casuuman wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Sayid Cabaas, inuu booqasho ku tago magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, labada mas-uul waxa ay ka wada hadlayaan horumarka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay ku jiraan xaaladaha sii xumaanaya ee bariga Qudus oo la haysto. Bayaan kale ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu ku casuumay wasiirka inuu booqasho ku tago magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi si uu kaga qayb galo shir looga hadlayo dhulka la haysta ee Falastiin.